Ma biyahaynu cabbayna? Waynu ka baktina, xabad kaluuna kalama soo baxno.
Somaliland ninkii doonayow Itoobiya eri.
Dal nagama dhexeeyo, calan nagama dhexeeyo, xuquuq nagama dhexayso, naxariis nagama dhexayso.
Halkan aan ku suganayo ah fagaaraha khayryada magaalada Hargeysa waxaa maanta iskugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo faallayn iyo falanqayn ku haya heshiiskii maalinnimadii shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda federaalka ee Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaanay shacabku siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrintaasi.
Xamar iyo Soomaaliya iyo Itoobiya kaba inoo dhow? Soomaaliya ma lihin, noqonna mayno, weligayo ma lihin. Dhaawac ayaga waaryaa, annaga waa guddoomiye naafada Somaliland. Dhaawac ayaga iyo dhimashada iyadaba Itoobiya nala aasta. 30 sano inoo diidanayd Soomaaliya ictiraaf. Ma rabno Soomaaliya, Soomaaliya ma rabno. Dal nagama dhexeeyo, calan nagama dhexeeyo, xuquuq nagama dhexayso, naxariis nagama dhexayso. Soomaaliya ma rabno, Etoobiyaanu taageersan nahay.
Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Haysta haddaad saxiixdo waa hadday Somaliland aayaheeda iyo xumaanteeda aad ka talinayso. Haddaad saxiixdana shicibka Somaliland afkooda ku hadlaya ha ka mudaharaadaan, hana diidaan wax bilaa macniyo mudaharaadeen, ha ka mudaharaadaan. Somaliland ninkii doonayow Itoobiya eri.
Keligeedna ma ixtiraafi karto. Ixtiraafkeedku wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya. Muhiimadda waxa weeye horta dekadda la siiyey, labada dekedood way kala duwan yihiin. Haddii ay tahay dekedda Saylac, waynu dayacnay. Haddii dekeddaa Saylac aynu u saxeexnay, waynu dayacnay. Haddii dekeddaa Berbera ay tahayna, way adag tahay inay qabsato, laakiin taasi way u fududahay Itoobiya, waayo xadkaygu dul yaallaa Itoobiya. Saylacna waa waxay danaynaysa ay doonaysa.
Badda anaa aqaana, ilaa Saranji baan ku gaadhay, Naakhuudaan ku gaadhay. Nin badda cas aad u yaqaan baan ahay. Badda majarayaasha soo gala dekedaheenna waan aqaannaa. Ilaa odayadii nimankii xidigaha ee wax ku majaray jiray baan anigu la aan falgalay. Marka waxa weeye horta baddeennu waa bad yar, waa sijaayad oo kale. Majaraha ka baxa Berbera marka lagu socdo Baabalmadab jaah baa la yidhaahdaa, waa majaraha qiblada galaa. Waxaan horta leeyahay adinku raggu horta bal ha laysdejiyo. Arrinkan madaxweynuhu soo galayna waynu hubin doonnaa. Weliba dhaqanka waxaan leeyahay waayeellada dhaqanka waynu isku imanaynaa. Baddana anaa aad wax uga aqaana, anaa wax layga weyddiin doonaa.
Aqoonsi lagu beddesho deked baa la keriyeedaa in aqoonsi lagu beddesho Soomaaliya way ka xun tahay. Haddaba waxaan leeyahay haddii ay Soomaaliya Somaliland ay lexejeclo ka qabto oy dad Soomaaliyeed danaynayso, dadku waxay u ciil qabaan aqoonsi. Waxaanad ku dhawaaqaysin haddii aad lexejeclo naga qabtaan. Waar haddii aad aqoonsi uun dalkii in u bixinaysaan, waxba ha naga bixinina, annagaa idin aqoonsanaynaa, dadweynahana idin hogaaminayna. Waa hadday Soomaaliya lexejeclo inaga qabto. Haddii ayna inaga qabin oo hawadii xitaa igu dul maamulanayso Itoobiya, ay Soomaaliya mayna ay igu dul maamulanayso hawadii, da inayna waxba ii oggolayn ayaan halkaa iiga cad.
In dalkan wuxuu u baahan yahay dad ixtiraafo shidaalkan soo saara iyo macdanta lagu dilayo. 950 kilomitir oo bada baynu haysanaa, xitaa ma biyahaynu cabbaynaa? Waynu ka baktina, xabad kaluuna kalama soo baxno. Adduunka waa la kala karaysanayaa Soomaal baami.
Adeer, waa wada yartihiine. 1977 dagaalkii ka dhacay galbeed iyo Soomaali galbeed, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku laayay 500,000 oo Soomaali ah. Waxaa haddana ku soo qaxay 3 milyan oo Soomaali galbeed ah, iyagoo qaxooti ku ah ilaa Jalalaqsi ilaa meel walba ayuu intuu galay u saxeexay, ayuu yidhi Itoobiya idinkaale dhulkii. Waan ka samray si SR ururkii SNM looga soo saaro Itoobiya. Waa kow. Cabdilaahi Yuusuf intuu ka soo dhaqaajiyey Tigreegii Addis Ababa ayuu geeyey Xamar, oo luqluqyadii Xamar uu ku dagaalamay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi. Aniga inuu ii yeedhiye maaha nin Gede ka yimid iyo Garbahaarey iyo Garoowe iyo Gaarisa wixii aan samaynayo. Waa dhallinyaro dhulkan idinkaa leh, ragga mustaqbalka loo doonayaana wakaa. Maraykanka in badan baynu lahayn, Maraykanku wuu noo yimaado dekedda Berbera ha kiraysto. Itoobiya waa la midun. Hadday Isbiin timaaddo iyo hadday Itoobiya timaaddo, kii yimaadaaba waxaa laga kiraynayaa lacag dhaqaalana laga helaya.
Musadalxa wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda.
Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.